Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Khayraadka Biyaha Jamhuuriyadda Somaliland ee weeliyaan xubno ka tirsan xukuumadda Somaliland ayaa dhagax dhigay dhaambiyood xukuumadda Somaliland ka hirgelin doonto deegaanka Dhimbiriyaale oo ka tirsan degmada Salaxley ee gobolka Maroodi Jeex. Waxaana dhaamkan iska kaashanaya African Development Bank iyo Wasaaradda Horumarinta Biyaha Somaliland. Waxaa halkaasi ka hadlay wasiirada wasaaradaha horumarinta biyaha, qorshaynta iyo horumarinta qaranka, wasiir ku-xigeenka gaadiidka iyo horumarinta jidadka, badhasaab ku-xigeenka gobolka Maroodi Jeex, agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha, xildhibaan Cabdinaasir Qodax, madax ka socota African Development Bank, agaasimaha waaxda biyaha oogada sare ee Wasaaradda Horumarinta Biyaha Somaliland, Cabdiraxmaan Baashe Muruqliqe, iyo xubno kale. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaad u yeelateen nasiib inay halkan maanta idin soo gaadho dhaamkii ugu xaddiga qaadka weynaa ee reer Somaliland laga sameeyo. Wuxuu maanta marayaa halkan. Waktiga iyo waayaha iyo nasiibkaa idiin dooray. Idinkana waxaa laydinka baahan yahay inaad soo dhoweysaan nasiibka. Marka uun bini-aadanka wax loo qaybinayo, qaybiba waxbay la kulantaa, noocay doonto ha noqoto. Maanta waxaad nasiib u yeelateen balligan in loo qodo, laakiin waxaa loo baahan yahay balligan in laga faa'iidaysto oo uu noqdo mid sidii loogu talagalay ay ummaddu uga faa'iidaysato. Wasiirku siduu sheegay, goobta ayaa dhimbiryaalaha, laakiin waa hanti ummadda reer Somaliland ay wada leedahay.
Iminka balligaa la dhisay ee laynoo qodayaa waa danguud Somaliland oo dhan buu ka dhexeeyaa. Reer Dhimbiryaalo quri male. Qaar Etoobiya ka soo guuro, Soomaalida Etoobiya hadday yimaadaan way nala cabayaan. Markaa horta waa inaan cidna laga sheegan oo aanu qofna sheegan, Dhimbiriyaalana sheegan. Waayo mashaariicda la fulinayo dee waddanka oo dhan lagu dabooli maaye, marba qaar baa meel laga dhisayaa. Markaa meeshaa laga dhisay dadka oo dhan wuu ka wada faa'iidayaa. Salaxley oo dhan way ka faa'iidaysaa, Maroodi Jeex oo dhan wuu ka faa'iidayaa, Somaliland oo dhan iyo xitaa dad meel kale ka soo guuray. Dee biyahaba waa la wada cabaa, daaqana waa la wada leeyahay.
Kolley meeshan in badan bay bilaabiyo ka cabanayeen dadku reer Salaxley ama reer Dhimiryaaliyo, dadka bankan iyo eeradiis degaanaan. Kolley mashruuca kan maanta si fiican baaba usoo dhaweeyay, waa lasoo ilbaxaya, alxamdulilah. Mashaariic hore oo weyn oo badan oo jirtay waynu ogeyn oo dhibaato badan keenay oo sidii makadeetana ku baaba'ay oo ku noqday waynu ogeyn. Mashruucii kala gooye, dhaam kala gooye iyo mashruucii bankan Salaxley lagu xidhayeyba waa ogeedeen arrintii dhibaatadii ka dhacday berigii. Waxaasina waxaa ahayd un garasho la'aan iyo farsamada mee dadku hona garanayn oo kalsooni darrada uu sheegaya imika Doctor Bayle ayaa ka mid ahayd sababta loo hortaagnaa, loo diiday iyo waxbaa lanagu soo qaatay waxaynkaasa. Mid kalena waan leeyahay oo waxaan aad ugu mahadnaqayaa xukuumadda Somaliland oo mashruuca inoo amartay ama inoo ogolaatay in halkan laga sameeyo.
Runtii odayaasha deegaanka iyo dadka deegaanka ku dhaqan oo looga bartay inay yihiin dad wax alliya wixii horumara ee bulshada anfacaya inay garab istaagaanna, sidii ay ballan qaadeen oo ahayd inta uu socdo qoditaanka dhaamkaasi in ay garab istaagi doonaan oo wixii ay u baahdaan howlwadeennadaasi ay garab istaagi doonaan. Aad iyo aad baan iyagana ugu mahadnaqaynaa.
Mashruucii ugu ballaarnaa abid ee Somaliland laga hirgeliyo ee mashruuc biyo ah amaba dhaam aan hore Somaliland looga samayn inaynu maanta Dhimbiriyaale iyo degmada Salaxley inaynu runtii ka qodayno oo aynu xafladda furitaankiisa u joognaa waa taariikh runtii isqoraysa oo loo baahan yahay dadka reer Dhimbiriyaale iyo guud ahaan reer Salaxleyba inay maanta meel ay ku xariiqdaan, ay runtii ay ku qortaan. Taasina waa taa. Mar labaadka Wasiir Saleebaan waan u mahad celinayaa. Guud ahaan deegaankan Salaxley iyo biyaha iyo Saleebaan, wasaaradda biyuhu may kala horreynin. Intii anigu aan garanayo wasaaradda Saleebaan la keenay ayay wasaaradda biyaha iyo ay isbarteen reer Salaxley. Mashaariico fara badan buu runtii Saleebaan ka hirgeliyey oo Ilaahay ku simay, isagoo ka turjumaya oo ka wakiila madaxweynihii qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi.
Waa balligii shanaad ee laga hirgeliyo degmada Salaxley. Marka laga soo bilaabo balliga Salaxley, balliga Laanqeyrta, Qodhuxulaale, Ka Qoolbulolo ka socda, kan hadda iyo kii berigii dhawood inaga noqda shidaalka oo aynu ka sugno haddii la raa inuu Ilaahay shidaalkii inooga dhigo. Waa balligii shanaad. Wasiir, halka aynu joognaana waa Dhimbiryaale. Marka waxaanu kaa codsanaynaa wixii dambe inaanu bari oo weliba Higlada uga horraysiino haddii la idhaahdo. Higlada labi sagaala saa u soco dee ilaa Sawanaag inaad qorshaha ku darsatid oo wixii dambe aynu halkaa ka hirgelino si dhammaan deegaanka oo dhami ay runtii biyaha ay u helaan haddii la idhaahdo.
Balligani wuxuu noqon doonaa balliyada ugu waaweyn ee Wasaaradda Horumarinta Khayraadka Biyuhu intii ay Jamhuuriyadda Somaliland ay jirtay balliga ugu weyn weeye. Balligaas oo cabir ahaan noqonaya 170 iyo 170, xagga hoosena 4 mitir u noqon doona. Balligaasi wuxuu yeelan doonaa wax alliyaala wixii qalabka casrigaa uu balli leeyahay. Wuxuu yeelan doonaa balligani bacdii baa taalla adkayd, dhoobareebtiisu waa 30 iyo 30, iyadaaba balli gooniya ah. Taangigii buu leeyahay, dararkii xoolaha. Biyo ahaan balligani wuxuu qaadayaa biyo ku dhow 570,000 oo foosto. Haddaynu xagga kale u bedelno, 12-ka bilood ee roobku da'ayo sanadkii uu ka kooban yahay, bil walba haddii dadka deegaanku ay ka qaataan 50,000 oo foosto, micnaheedu wuu ku filan yahay. Si kale haddii loo dhigo, bil walba haddii laga qaado 1000 booyadood oo booyadii ay qaadayso 45 foosto, waa biyo ku filan. Balliyada saddexdii sano u dambeysay Wasaaradda Horumarinta Khayraadka Biyuhu ay gobolkan ay ka waday Maroodi Jeex waxaa ka mida iyadana balliga Ijaara oo isna balli casriya, wadda Makaahiil, balliga Balligubadle oo isna dhammaadkii ku sii dhow, balliga Qoolbuulale iyo balligii uu joogo agaasime Maxamed Yuusuf uu berigii hore dhagax dhigay ee Laanqayrta Gabdoon. Balliyadaas oo dhan iyo balliga Sallaxley. Balligani wuxuu noqonayaa balliga ugu weyn, mar labaad baan ku celinayaa, intii Somaliland ay jirtay Wasaaradda Horumarinta Khayraadka Biyuhu ay dhagax dhigi doonto amba ay samayn doonto. Muddada loogu talagalay inuu socdo waa 8 bilood. Dadka deegaanka waxaan leeyahay, iyadoo wasiirku iga dambayn doono hadalka, ilaashada wasaaraddu iyada oo hay-adaheeda kaashanaysa African Development Bank iyo ICPAC way ka soo jawaabtay baahidiinnii oo ahayd aaggan inuu hawd yahay oo aad u ooman, iyadoo wasaaraddu u guuraysa surface waterka amba biyaha oogada oo biyaha keliyaata ee lahuba ah qarash ahaan iyo ilaalin ahaan iyo caafimaad ahaanba. Aad baad dadka deegaanka u mahadsantihiin.
Waxaan ka rajaynaynaa oo kale, insha Allahu bidnillahi kariim, degmada Salaxley marka laga hadlayo waxa weeyaan bari iyo galbeed iyo bartamaha. Maalin hore, mudane wasiir, waxaynu tagnay Qoolbulale. Nin hayleedhaa baa halkan fadhiyo oo wuxuu yidhi halkanaa lagu soo ururay mogti. Maantana waxaynu nimi Dhimbriyaale. Maalinta dambe, insha Allah, waxaynu tegaynaa Higlada. Waxaan rajaynayaa insha Allah bidnillahi kariim. Marka waxay noqonaysaa mashaariicdii Salaxley aynu ka fulinaynay inaynu dhammaystirna bay noqonaysaa.
Runtii dhaamkani wuxuu ka tari doonaa baahidii biyaha wax weyn ka degma ahaan runtii, oo ay deegaankan iyo degmada o dhaniba runtii ka faa'idaysan doonaan iyo Somaliland oo dhaniba. Waa dhaamkii ugu weynaa saa imika injineerku sheegay. Aad iyo aad baan runtii ugu mahad celinaynaa.
Mashruuciinaasi waa laydinku taskaraynayaa. Mashaariic kale oo waaweyn baa daba socon doona. Inaad gacmaha isqabsataan oo mashruucaa sidii loogu talagalay aad u fulisaan baan anagu runtii idinku borin lahaa, sidaad idinkuba ku ballan qaadeen. Shaqooyin fara badan baa jira. Waxa weeyaan biyo iyo baad baan ayaa naftu ku nooshahay. Baad ma jiriyo haddaanay biyo jirin, biyo iyo baatoona ma jiriyo haddaan nabadgelyo jirin. Markaa sida odayaasha sheegeen saaka, waxaan oo dhan asal waxa waa nabadgelyo. In dadku nabadgelyo ku soo toosaan, nabadgelyo ku shaqo tagaan, qof nabad galay uunbaa wax qaban kara.
Runta marka loo hadlana, mashruucan ICPAC, yani hawsha uu Somaliland ka fulinayo oo ICPAC waxa weeye waa IGAD, waa specialized institution hoos yimaada IGAD, taasaa lacagtu soo martay. Marka hawsha Somaliland ka socota, mashruuca ugu weyn waa kan.
Intaasi kadib waxaa halkaasi ka hadlay salaadiin, cuqaal iyo odayaasha deegaanka, waxaana ay soo dhaweeyeen dhaamkani iyagoo uga mahadnaqay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaynu u mahadnaqaynaa runtii wasaaradda biyaha Oo wasiir maaragtay Koorra uu hogaaminayo. Waa ku nasiib badan yahay had iyo jeer isagoo wasaaradda biyaha oo balligii weynaa ee Sallaxley maalintii la dhex dhigayeyna isagaa dhagax dhigay isagoo wasiira. Balligii waa lagu cabay, reer Sallaxley oo dhan baa runtii ku noolaaday, magaalado dhan baa ka cabta, wax tar weyn buu keenay. Balliyo kale oo fara badanna waa la dhagax dhigay dalka. Dhammaan runtii dowladda waxaynu ugu mahadnaqaynaa siyaasadda ay qaateen ee ah biyaha in la qabto oo maaragtay biyuhu ay ka hawlyar yihiin kuwii ceelasha. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa, waxaan leenahay idinka abaalmariyo.
Waxaan leeyahay wasiirka biyaha, dalkuna wuu ballaadhan yahay. Waxa weeye Sallaxley waa magaaladii, de waa degmadii Hargeysana way ku dhowday, laakiinse Saba Wanaag way ka durugsan tahe. Halka durugsanna gaadha baanu idin leenahay, halka durugsanna Saba Wanaagna hala gaadho. Waxay u baahan tahay dhaamam, waxay u baahan tahay riigag. Waxqabadka waa looga badsaday, bariyo galbeedba wuuga badsaday jiidan Hawd.
Aad baan idinku mahadnaqaynaa. Maanta waa loo baahnaa biyaha, aad baa loogu baahnaa. Goobaha biyaha u baahan bay halkanu ka mid tahay. Aad baa ula hesheen inaa ama ka dhigtaan dhaamka ugu weyn ama usoo calaamadisaan sidii wax looga qaban lahaa. Waa ku hagaagsantiin, waana idinku mahadnaqaynaa.
Haddii halkan ay noqon weydo oo beeraha kale nalooga baahdo, diyaar baan iyagana lanay. Taana dadweynaha waanu ugu deeqnay iyo dowladdaba. Waxa weeya waxa la yaala wixii nalooga baahdo gacmo furan baan ugu soo dhaweynaynaa.
Soo dhaweynaa balligaa iyo biyaha. Biyuhu waa naftii. Waxa weeye halkan waxaa degan 400 oo qoys ayaa degan halkan, oo qoyskiiba ka kooban yahay, qoyska iyo dhowr iyo toban qof ama 10 qof, intaasoo biniaadana ku nool. Balligaa yaroo intaa imika arkaysan intaa ku jirtay barkadahaasoo weliba riboorka inta yaroo in yaroo lanoo tahay lanoo riboort gareyn maayo, wax kale aanan jirin bay ka cabaan. Waan aad iyo aad baan usoo dhaweynaa balligaa naloo keenay. Waa u mahadnaqaynaa intii Ilaahay iyo intii kale ee bini aadamada ee noo arrinkaa gashayba.
Waxaan leeyahay dowladduna aad bay u mahadsantay, mashruucanna waanu ka guddoomanay, mashaariic kalena waanu ka sugaynaa. Aad iyo aadna waxaanu doonaynaa inaanu soo dhaweyn dowladdana iskarab taaga, shirkadda dhistay iyadana waanu u mahadnaqaynaa.